Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta BG Media. Kulan ballaaran oo maanta ka dhacay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ku kulansanaa ganacsatada kala duwan ama qeybaha kala duwan ee markaasi ka ganacsada dalkan ee keena maciishadaha kala duwan iyo wixii markaasi bagaash ah iyo shirkadaha iyaguna qeybaha kala duwan kaga ganacsada dhinaca elektroniga, hadday tihiin shirkadaha isgaarsiinta. Iyo waxaa kaloo kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi ganacsiga, wasiirka maaliyadda iyo xafiiska Chamber of Commerceka ama ganacsiga. Waay arrimaha haddaba maanta yani la malayn karo ama lagu soo qaadi karo ama halkan wax la iskaga weydiin karo ama keenay baahida markaasi kulanka madaxtooyada ka dhacay ayaa waxaynu iska weydiinaynaa arrimo fara badan. Markaynu soo qaadayno wasaaradda ku shuqul leh ganacsiga dalka ee loo yaqaano Wasaaradda Ganacsiga iyo Xidhiidhka Caalamiga ah ayaa bal waxa aynu weydiinaynaa sidee ayay ula socotaa maciishadaha ama dhuuniga kala duwan ee dibadda laynooga soo dhoofiyo, manifest ahaan maxay kala socotaa dhaqdhaqaaqa dunida, wuxuu inuu hoos sicirkiisu hu yaalo, inuu dhexdhexaad yahay iyo inuu markaasi yahay mid kor u kacsan. Waa noocee haddaba qeybaha kala duwan ee iyaguna dalkan la keenaa, siday tahay tayadoodu qaab ahaan iyo markaad eegto guud ahaan cidda markaasi kantarooli karta rasmiyan? Waxaynu eegaynaa oo kale yacni marka ay haystaan ruqsadaha kala duwan ee ganacsiga iyagoo adeegsanaya kelmadda loo yaqaano in uu markaasi dastuurku qeexay ama ay ku taalo in ganacsigu xor yahay. Xorriyaddu ma waxay gaarsiisan tahay ilaa soo dejinta, ilaa iyo kaydinta uu bakhaarka dhiganayo, ilaa iyo inuu markaasi isagu gareedhka ku xiga ama qaybta labaad ee ganacsiga dhexe uu soo gaarsiiyo, ilaa iyo qaybta ugu hooseysa inay gawaadhidoodu xidhaan dariiqyada? Wuxuu haystaa markaa ilaa iyo halka ugu hooseysa ee tafaariikhda iyo halka soo dejinta. Wasaaraddu ma laha hab ay ku kala xadayso oo ay ugu dhaxayso shacbiga iyo ganacsadaha, taasina waa calaama su'aal dultaala. Waayo dhinaca wasaaradda marka la eego ama dowladnimadu marka ay ka hadlayso dhinaca dhaqaalaha, waxaa jira khuburooyin aad u fara badan oo dalkan yacni qaybihiisa kala duwan iyo daafaha caalamkaba ku kala dhaqan oo dalkan u dhashay, oo qaarkoodna ay aada ugu badan yihiin qaybaha kala duwan ee dhaqaalaha dadka soo bartay ee ku dhaqan geyiga Jamhuuriyadda Somaliland. Kuwaasi ma yihiin qaar markaasi iyaguna sameeyey istaraatiijiyad dhaqaale oo dalkan lagu qiyaasayo ama garaafkiisa lagu eegayo danyarta, qaybta dhexe iyo qaybta markaasi iyaguna garaafkooda aadka u sarreeyo ee noqotay kuwa markaasi jeebkoodu aadka u wanaagsan yahay ama hantidoodu ay ballaaran tahay? Waaye arrimaha halkan lagaga hadlaya ama ganacsatada halkan ka hadlaysay iyo hadalkii madaxweynaha marka aad dhegeysato, kumay jirin bulshadu waqtigan aynu ku jirno oo run ahaantii dalkeena uu aada uga muuqdo yacni fakri aada u fara badan, shaqa la'aan dhalinyarada aad u hadhaysay iyo qaab qorsheedkii loo yegleeli lahaa. Dalku wuxuu leeyahay xeeb dheer oo 850 kilomitir ah. Xukuumadihii kala duwanaa ilaa iyo maanta oo aynu ku jirno sanadkii 32aad intii dalka si nabadgelyo ah dadkiisu ay ugu dhaqnaayeen ayaan marna wax daraasad lagu samayn khayraadka kala duwan ee Ilaahay ku abuuray baddaa dheriran iyo waxaynu ka faa'iideysan karno iyo sidaynu uga faa'iideysan karno iyo sidaynu caalamka khayraadka ku jira haddii aynaan aqoon xitaa fara badan u lahayn, oo dadkeenu uu ka jecel yahay xoolaha iyo hilibkooda, oo hilibka iyo qeybaha kala duwan ee Ilaahay ku wuqmay khayraadka ballaaran ee badaha ku dihin aanay ahayn mid aynu aqoon u leenahay laguna soo bandhigo dugsiyada qeybaha kala duwan ee kalluunka iyo noocyadoodu sida ay kala yihiin. Qaybaha kale aynu soo qaadana waxa weeye khayraadka dhinaca loo yaqaano lafdhabarka dalka oo ah xoolaha. Maanta waxaynu ognahay dhulka Jamhuuriyadda Somaliland inuu xaalufayo ama uu taabtay xaaluf aada u badan. Haddii uu markii hore ahaan jiray dhulka loo yaqaano lama degaano ekaha, inuu maanta si rasmi ah u gudagalay dhulka loo yaqaano lama degaanka, oo dabeecadihii lama degaanka oo dhami uu markaasi leeyahay. Dhinaca kale, roobabka iyo waqtiyada markaasi guga iyo xilliyada kale Ilaahay roobabka keeno, ku talagalka dowladda iyo qorshaheedu kuma salaysna si biyaha qulqulaya qaybo markaasi sohdiba ah ama Xadhko loogu sameeyo si ay biyuhu ugu nastaan oo markaasi xoolihii dib loo soo celiyo, si markaasi ay u noqoto in dhulkani ay u kala xadaysnaadaan dhul markaas seera ah, dhul xooluhu daaqaan iyo dhul ka caagan qeybaha kala duwan ee markaasi beeraha iyaga laftooda lagu kantaroolayo. Waxaa kaloo jirta dhul beereed aada u ballaaran oo markaasi ay ku jiraan dhul aada u fidsan oo nooca loo yaqaano banka, oo markaasi qaybo badan oo gobollada dalka ah iyaguna ku teedsan oo aanu qoondaysnayn in keydka xoolaha wixii markaasi haddii ay abaara dhacaan loogu talagalo, iyo qayb markaasi wax laga beeri karo iyo qayb ay xooluhu daaqaan. Dowladnimada qorshaheedu waxa uu ku salaysan yahay wasaaradda markaad eegto planning-ka iyo qorshaha statistics ahaan qaybaha kala duwan ee markaasi dhaqaalaha sanadkii, 6dii bilood, 3 biloodkii ama inta badan celceliska lagu soo saari karo duruufaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland inta uu gaarsiisan yahay dakhli maalmeedkeedu iyana kuma jirto. Waana waxyaabaha dhaliishu ay markaa ku dul hoganayso habkan iyo nidaamkan maanta ka muuqda qasriga madaxtooyada ee madaxweynuhu uu hogaaminayo kulankoodan. Haddii haddaba taasi ay jirto, waxaynu isweydiin karnaa maxaa ku kordhay saacaddan aynu taaganahay ama waqtigan aynu markaasi arrinkan duubayno gadbadda beriska ah, iyadoon cidina hormarin ama geenin golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo golahaasi uu iska yahay golo aan shaqadiisu ilaa iyo hadda siday dhabta ah aanu darsin, oo dhalinyaro badan ayaa waxaynu ognahay in gadbadda beriska $1 uu ku biiray, saliidda waxaa ku biiray $3, daqiiqdana waxaa lagu biiriyey saacadda imka aynu taaganahay $2. Waa qaybaha ugu horreeya ayaan markaasi soo daraasaynay ama aan wax ka soo ogaanay. Dhinaca kale waxaa lagu soo qaaday dhinaca marinbiyoodka Gacanka Cadmeed oo aynu markaasi inagu cidhifka ku hayno, oo ah mid ay markaasi dhinaca colaaduhu aada muddo inay isu soo tarayaan oo ku wajahan dalka Israa'iil, iyagoo markaasi dhinaca maciishada iyo wixii markaa dibadda laga keenayo ugu sibir saaray ganacsatada halkan fadhida inay markaasi yidhaahdaan maadaama maraakiibtu ay kasoo wareegayaan Afrika qaybteeda shishe oo ay deetana wareegga labaad kusoo imanayaan halkan, ay tahay in laga hortago oo markaasi halkii koontinar haddii uu ku iman jiray noolka $1,500 tusaale ahaan, imika libilaab noqday oo uu yahay 3,000. Laakiin hore ayaynu ula soconnaa caalamka iyo warbaahinuhu waxyaabaha ay ka qoreen ama ay u soo bandhigayaan oo ah mid keliya oo sababteedu ay saarantahay ama yoolkeedu uu yahay oo keliya dhinaca dalkaasi Israa'iil. Bal dhinaca kale haddii aynu iska taagno, waxaynu iska weydiin karnaa xaaladda guud ee dalku hadda uu ku jiro iyo qeybaha kala duwan ee markaasi dalka markaad eegto gobollada iyo degmooyinkiisa iyo duruufaha markaasi bulshooyinka ku dhaqan laftoodu sidee ayay ku yihiin qeybaha horumarka, arrimaha asaasiga ah iyo guud ahaan baadka iyo biyaha xoolaha, iyo markaad eegto dhinaca sicir bararka iyo sida ay nolosha dadku tahay, ma lagu sameeyey haba yaraatee wax daraasada? Maxay wasaaradda planning-ka ama qorsheyntu ay u haysaa daraasada ay halkan kusoo bandhigi karto? Waayo dhinaca ganacsatada markaad eegto ee halkan horteena fadhida, miyaanay ahayn jaangooyintooda iyo hawshooda iyo iskudubaridkoodu mid aynu u arki karno in arrintani ay ka duwan tahay ta aynu moodayno, oo u eg in maadaama waqtigii xitaa doorashooyinka ee sanadka 2024-ka oo hadda 23-kii aynu ku jirno bishii ugu dambeysay dabayaaqadeedii ay tahay in iyada lafteedu ay tahay mid laisugu durxulayo ama inta markaasi naga soo gaadhay ay u eg tahay ta loogaga hadlayo duruufaha dhinaca dagaalka ee caalamka kasoo kordhay oo markaa lagaga gaashaamanayo bal hadda sidii ganacsatadu ee jeebkooda uu ladan yahay ay bal hadda dalka wuxuu keeni lahay. Waana tu markaasi aynu odhan karno oo muuqaalka sawirka guud ee inoo muuqda sida uu u dhigan yahay. Waa haddii markaasi ay tahay damqashada iyo haddii ay dareen noocaasa oo dadka danyarta ah duruufaha ku xeeran iyo dhibaatooyinka dhaqaale ee markaasi burbursan ee dalkan ka jira iyo shaqo la'aanta dahsan ee 75% heerkeedu uu marayo ay tahay mid lagaga arrinsanayo sidii markaasi wax looga qaban lahaa. Miyay noqon karta xilaadka madaxweynaha waqtigan hadda jooga oo isna muddadiisu ay gabaabsi tahay inuu arrimahan oo kale ka hadlo oo uu keeno xilligan guntigeejis? Laakiin marka loo soo qaadanayo ama lagu astaynayo ama lagu suntayo dhinaca duruufaha dagaalada dunida ka jira iyo qaybihii markaa kala duwanaa ee dalagyada kala duwan ee dibadaha kasoo gooshi jiray, wixii markaasi maadaama inagu ayna waxba la soo bixin, maxaa keenay in 32 sannadood dowladihii isbedelayay, dowladdana ay ugu dambeyso hadda ay ku baraarugto in dunidu ciir ciir ay tahay? Arrimaha kala duwan ee dhinacyo badan saameynaya ayaa waxaynu isweydiinaynaa maxaa laga qaban karaa, maxay qoladani kusoo kordhin kartaa Waxa weeye qofku waxa uu adeegsanaya ama qof waliba ganacsigiisu uu ku salaysan yahay waxa uu keeno iyo siduu markaasi dantiisa iyo danta halka ay ugu jirto uu uga faa'iidaya, maadaama uu haysto meel markaasi aan dowladnimadeedu marka dhinac laga eego aanay ku kantaroleyn wixii markaasi isaga waajibaadkiisa ah iyo heerka markaasi liisankiisu uu ku qotomo, hadduu yahay gareedhada kala duwan ee dadka loo qoondeeyo ganacsatada iyo mid waliba waxa uu dhigayo ama liisankiisu uu ku salaysan yahay inuu wax keeno ama inuu isagu dhaafiyo ama inuu markaa noqdo inuu soo dejiye isaga laga sii tafaariiqaysto oo qaybaha kala duwani ay isaga kasii qaataan ay noqdaan. Arrimahaas oo dhan iyo qaabka wada socodka ee dhinaca guntigiiska dhaqaalaha, sharikadaha baananka, shirkadaha isgaarsiinta, sharikadaha xawaaladaha, sharikadaha kala duwan ee iyaguna dalka ka tanaaday oo iyaguna ka mid ah ganacsatada laftooda iyo sida loo kantaroolo waa waxyaabaha aynu iska weydiinayno wasaaradda ganacsiga iyo arrimaha markaasi ku xeeran. Halkan kama muuqato in guruub ka mid ah guruubka dhaqaalaha dhinacooda lafagurka aadka ugu yaqaana inay yihiin qaar iyagoo khibrad ahaan yacni waajahaya bal hadda sida dhaqaalaha iyo shaqo la'aanta iyo fakhriga loola dagaalamayo iyo balaanada iyo qorshayaasha markaasi ay kusoo kordhin karaan xukuumaddu inay wax kaga bedesho xilligan, maadaama muddadeeduna ay tahay xilli kala guura oo aan haba yaraatee arrinkaasi aanu taagnayn. Ay noqonayso in waxa kale ku xeeran uu yahay hadallada uu qaarkood madaxweynuhu soo qaaday oo ah in dowladdu markay arrimaha qaarkii u taag weydo oo xitaa fashilaad ku noqonaysa hadalkaasi dhinaca xukuumadda iyo wixii loo doortay ee ay wax kaga qabanayso khilaafyada dhinaca markaasi dadku ay iskaga hor yimaadaan ama deel ahaan ama soodima ahaan ama wixii markaasi daaqsina ama markaasi wixii deegaan ah ee markaasi laga yeegleelayo deegaano cusub oo markaasi magaalooyin laga abuurayo, in haddii ay u taag weydo oo markaasi xabaddu ay dhexdooda ay markaasi ka dhacdo ay noqoto cidda ugu faraha badan ee markaasi aakhirka soo gabagabaysa ay noqoto ganacsatada, taasoo markaa dhaliil ku ah xukuumadda iyo wixii loo doortay iyo waxqabadkeedii iyo ciidankeeda amniga sugaya ay markaasi u xilsaareen wasaaradda arrimaha gudaha. Arrinta iyo kuwo kale oo dhinaca markaasi doorashooyinka iyo wakhtiyada kala duwan iyo howlaha markaasi loogu dan leeyahay sidii markaasi darmada loo sii fidsan lahaa ayay moodaa in muuqaalkani uu ina siinayo aragtiyaha ku xeeran ee aan dibadda u soo bixin. Arrinta haddaba kale ee aynu iyaduna wax iska weydiin karnaa waxa weeye wakhtigan la joogo, maadaama dadkan ay yihiin dad markaa garab rarataa aakhirkiina ku tanaaday ganacsiga markaasi aan xadidnayn ee ay noqdaan qaar si dhib yar uga faa'iidaan, maadaama aanay jirin cid xadidaysa ama kantarooleysa howlqabadkooda iyo waajibaadka markaasi uu u qoondeynayo, inay noqdaan qaar si dhib yar markiiba ugu tanaada wixii markaasi adduunahee soo gala. Arrinta iyo waxyaabaha markaasi guddi ahaan loo soo qaatay iyo xilligan arrintan uu markaasi aragtiyo kala duwan ay dadku ka bixinayaan ayaa bal waxaanu leenahay haddaan nahay bahda BG Media, maadaama aan damqashada dhinaca dayarta iyo howlaheedii marnaba ereyo ku saabsanay aanay halkan ka soo bixin, ay tahay in dana kalena ay markaasi ku xeeran yihiin. Fikirkaagu waa muhiim. Subscribe-ka ay loobin, like iyadana saar. Isma dhaafno, la soco falanqeeyanaha iyaga kale ee soo socda. Halkan waxaanu idinku soo gudbin doonaa araadii iyo hadaladii halkan laga jeediyey iyo wixii ay daaranaayeen. Adigu wixii kaaga soo baxaa halkan hoose noogu dhaaf. Isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Kulankan oo ku saabsanaa xog waran daaranaa xaaladaha dhaqaale iyo siyaasadeed ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ganacsatada Somaliland qaarkood, waxaana kulankan lagu lafaguray kobcinta dhaqaalaha iyo adkaynta amniga. Waxaana kulankan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku helinayay wasiirada wasaaradaha maaliyadda, amuuraha gudaha, xanaanada xoolaha, shaqogelinta iyo ku-xigeenka wasiirka ganacsiga, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo hay'adaha dhaqaalaha ee dalka madax ka socotay. Waxaana kulankan lagu weleeyey islamarkaana lagu tilmaamay isla jaanqaadka xukuumadda iyo ganacsada si gudnigeejis dhaqaale loogu sameeyo dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo kulankan la yskula qaatay in la sameeyo guddi ka kooban xukuumadda talada haysa iyo ganacsada, kaasoo ka shaqayn doona amuuraha dhaqaalaha iyo kobcintooda. Guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid Ibraahim, Cali Cumar Guuleed, Yuusuf Ducaale Barre, Maxamed Cabdilaahi Mire, Ismaaciil Cabdi Xasan, Maxamed Cali Xasan, Cabdiwahaab Maxamed iyo Maxamed Shukri oo ku hadlayay magaca ganacsatada Somaliland ayaa iska dabamaray talooyin ku saabsan horumarinta dhaqaalaha iyo adkaynta amniga iyo sida ay doorkooda ka ganacsata ahaan diyaar ugu yihiin horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Intii Yukraa'iin dagaalkeedu bilaabmay, Dowladihii wax soo saari jiray ee wax soo saarka lahaa dunida ayaa isqabsaday. Dabeedna haddii dee maroodiyadu isdilaan, cawskaa ku dhex baabaa, way saamaysay. Innagu waxba ma soo saaranno oo dalalka industrialka baynu wax ka soo waaridnaa, dabeedna dib baynu u dhoofinaa, dilaalin baynu ahayn. Dabeedna waxaa halkaa soo baxay inaynu muxuu ahaa ganacsigeena soo ururay. Maanta taa soo kordhay iyaduna waa dagaaladaa ka taagan Badda Cas.
Waddanku dhiig buu ka samaysay oo waa tii loo dhintay, laakiin marka la dhisayo wadda tijaartaa dhista. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu fahanno dowlad iyo dadba, war waxaynu ku dhisannay waa baac mushtarka. War ha la shaqeeyo, midnimada ha laga shaqeeyo, si wax loo iibiyo ha laga shaqeeyo.
Anigu waxaan tala ahaan soo jeedinayaa, ama dee danta qaranka loo arko kama soo hor jeedno. Mas-uuliyiin badan oo halkan fadhiyana waanu iska aragnay, aad bay ugu mahadsan yihiin talooyinkoodii iyo sidii ay noo soo dhoweeyeen.
Wuu ku mahadsan yahay madaxweynuhu kulankan isugu keen yeedhay. Runtii rag badan oon isarag oon hore isku arag baaba halkan isugu yimi. Arrinkuna wada tashi, markay wax yimaadaan in laga wada tashadaa waa muhiim oo waxayna wada saamaynaya. Waxaan isleeyahay dee dadku waxay ku xisaabtan wax soo saarkooda, wax soo saarna ma lihin. Eeshiyadaa markaad tagto, qof waliba intiisa yar buu wax ka soo saaraa, wax cunaya uu haysta, meel waxuma doonto. Taana inaynu ka fikirna waa muhiim oo guddidaa loo saaro wixii tala ah aanu ku soo ururino.
Waxay la tahay in laba arrimood un lagu dadaalo, dowlad iyo ganacsiyo shicibba inaynu ku dadaalno. Warbal waxaynu cuni lahayn wax ganacsi kale haynoo joogi, inaynu dee wax soo saar u jeesano oo ganacsatadu ay dee xaggii wax soo saarka loo jeesto iyo in dee kayd la samaysto intaynu bal waxaynoo imanayaan horta lafteeda. Waxaa kaloo iyana dee ganacsiga u ah lafdhabar u ah in nabad la helo, nabad in la helo. Marka ganacsatada waxaan kula talin lahaa dee inay nabadda iyaguna qaybtooda ka qaataan.
Marka dowlad ahaan iyo dad ahaanba inaynu isha ku hayno wax kasta oo dhaawici kara ama hakin kara dhaqdhaqaaqeena ganacsi, amba import amba exporta, inaynu ku dadaalo isha ku hayno waa laga maraan. Dhaqaalaha noocaasina wuxuu u nugul yahay wax kastoo adduun ka dhaca. Nabadgelyadu waa de waaba furihii dhaqdhaqaaq weyn.
Waxaan u aaminsanahay inaynu shuraakanay, madaxweyne. Shilinka hayaynu shuraaka ku nahay. Qarankuna cashuur buu ka qaataa, anna bariis baa ka cunaa. Marka inaynu wada ilaalino, inaynu wada talino, inaynu xal u raadino, inaynu korino, waxa weeye waajib ina wada saaran weeye. Marka sidaa aawadeed waxay u baahan tahay iyadoo dee kolba wixii la hayoon aynu wada leenay, shuraakayno, kolba wixii aynu hayno ayuun baynu wada. Nin walba saa subaxii inta usoo gala, 10-ka nina usoo gala, sideed baa u socda baahi ka hadlaya. Marka inaynu isweydiinno.
Marka waxaan la qabaa mushtariga inta ay soo jeediyeen Ismaaciil iyo Shukri.
Wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somalilan Doctor Sacad Cali Shire ayaa madashaa ka jeediyey hadallo kooban.
Dhaqaalahaynu sida caadiga waa laba. Iminka wuxuu leeyahay laba qaybood ba ugu waaweyn. Qaybi waa xoolaha iyo beeraha, qaybina waa ganacsi. Marka maadaama ganacsigii dhib uu la kulmay, waxaynu u baahanay inaynu ka guuro oo dhaqaale inakoo weli ganacsanayna, laakiin haddana aynu u guuro wax soo saarkii dhulka, beeraha, warshadaha, macdanta, kalluunka. Giddi hodan baynu ku wadannahay. Horta waxaynu u baahannahay xaggaa inaynu u guuro baynu u baahannahay. Wax soo saarka, in wax soo saar maalgashanno, suuqyo cusub raadsanno, amba aynu xoolaheenna geyno, amba hilibkeenna geyno, amba waxbaba ka soo iibsanno. In la iska kaashado xagga nabadda. Saldhigga horumarka waddanku waa nabadda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhoweeyey aragtiyaha talmoon ee ay soo jeediyeen ganacsatada Somalilan ee lagu kobcinayay dhaqaalaha Jamhuuriyadda.
Marka hore aad baan u soo dhaweynaya acyaanta halkan timid. Dhammaantiin waan soo dhaweynaynaa inaa naga aqbasheen inaynu si nimaadno oonu wada tashanno. Waxaana tahay caawa warbixin oo qura ahayd. Idinku waxaad noo sheegteen horta wixii tala aad haysaan eed nooga fara dhuudhuubantihiin oo u badan dhaqaalaha inaad dareenkiina na siisaan. Kiina si fiican baa nin walba tagaba sharaxno. Intaa aad tidhahda waa inoo guddoon, waa inay noo taala sada intaa annagu waan soo dhaweynaynaa, waana intaan u baahannahay.
Waxaan ku soo koobayaa sida aad tidhaahdeen guddidii ha loo saaro. Annaga guddida cidda naga imanaysa Sacad baa u odaya kolba tiradii loo baahdo. Idina inaad soo xushaan guddidii laysu yimaado, bal halkee dhaqaalihii waa kanoo waxyaalo badan baa dhacay, sidee la yeelaa, wadajir inuu soo saarno waa inoo guddo. Marka idinka la isugaya Sacad waa coordinatorkeen, inta horena halkii aad dhigteen baa dhigay.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa iftiimiyey ganacsiga iyo siyaasaddu saamaynta ay ku leedahay nolosha bini'aadamka iyo sida aanay u kala maarmin.
Aad ag marmartaan oo ka wareegtaan, haddana aad ku jirtaan oo kale laydin soo qaadee. Horta ganacsatada marka siyaasadda waxay dhahaan anagu ganacsatada anoo siyaasadda kuma jiro. Siyaasaddana idinku baa jaangooya oo qadimo oo aakhira oo gunta ugu jira. Kolba awr baa dhaamiya soo ururi. Maanta ninka la dhegeysanaya waa ninka xoolaha haya. Tusaalena waxaa inoogu filan dagaalada iminka ka dhacaa reeraha dhexdooda. Marka loo taag waayo aakhirka ganacsata baa dhammaysa, ama fadhiyo hoosa ku dhammeeyeen ama sidii Calisaayid ha u badhaydhaan.